Cisbitaalka weyn ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey soolarkaasoo la doonayo in loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana xaragga ka jaray soolarkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona soolarkani maamulka gobolka Banaadir ay ugu deeqday mas-uuliyiinta dowladda Norway. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay ka codsadeen dowladda Norway inay ka qayb qaataan sidii soolar xilligani loogu deeqi lahaa isbitaalka degmada Daynile.
Wasaaradda caafimaadku mashruucan ayadaa ka codsatay dowladda Norway, ka codsatay ilaa 9 mashruuc oo noocaan horaa loo fuliyey, kuwo kaloo badanna way diyaarsan yihiin. Si guudna isbitaallada Soomaaliya oo dhan waxaan ku sameynay.
Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey in xilligani dowladda Norway ay dooneyso inay ka qayb qaadato horumarka ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Farxada ii tahay barnaamijkan maanta kasoo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda NIS iyo dowladda Norway barnaamijkan runtii ay isku howliyeen inay hirgeliyaan, kanoo runtii isbitaalkan keliya aan hirgeli doono, rajeyn isbitaallo kale inay hirgalaan. Marka haddii aad fiirisid, waxaa laga hadla keliya qarashka oo dhimi doonee, waxyaabaha kaloo runtii faa'iidada waxaa kamid ah motoorka hadda dushiina xataa maqli maysid qayladiisa. Marka waxaad dareemi kartaa dhinaca environmentiga xataa dadka jawiga ay ku noolaan doonaan, dadka magaalada degan buuq la-aan ay ku jiri doonaan, iyo weliba resourceka ama maaragtay kheyraadka Ilaahayna siiyo oo ay kamid tahay qoraxdu inaan ka faa'iidaysano. Badanaa Soomaalida xoolaha iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ay ka hadlaan, qoraxda in laga faa'iidaysto runtii hawadan ku nool wax aad iyo aad muhiim u ah. Hay-addan runtii waa dhiirigelinaa, waxaana aaminsanaha mashaariic kaloo fara badan inay ka fuli doonto runtii deegaanada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Injineer Yariiso oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan xilligani solar laga hirgeliyo isbitaalka weyn ee degmada Daynile, waxaana ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Norway in sidoo kale ay ka qayb qaataan isbitaalada kale ee ku yaala Muqdisho.
Isbitaal bulshada ay samaysteen oo runtii nooga baahan bulshada kale in lagu daydo. Waxyaalaha ummadda ka dhexaysana waxyaalaha ugu muhiimsan, ugu khayrka badan waa qof la daaweeyo. Marka ajar Allah ka siiyo iyagana. Saa la socotaan, maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka mashruuca solar systemka isbitaalkan oo runtii wax weyn ka tari doona isbitaalkii, nidaam casri ah oo solar ah oo runtii magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu soo kordhiyeyna waxay tahay wax runtii lagu farxo, qaybna ka ah horumarka caasimadda iyo dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway oo runtii maalgelisay sidii isbitaalkan u heli lahaa solar system oo weliba nooca ugu dambeeyay ah adduunka, tanoo looga maarmay generatorkii ama motooradii caadiga la isticmaali jiray oo dhinacna shidaal ka bixi jiray, dhinacna qaylo keeni jiray, bay-addan aan u fiicneyn. Laakiin maanta isbitaalka Daynile uu haysto solar system ama cadceedda nidaam ku shaqeynaya oo u dhalinaya korontada si isbitaalkii baahidiisa oo dhan u kabo. Marka waa wax weyn oo lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa in isbitaallada kale iyo hay-adaha dowladdaba mashruucan oo kale in ayagana laga hirgeliyo oo faa'iido u ah bulshada. Intaas ka sokow, hay-adda NIS oo iyadana hirgelisay arrimaha isbitaalka oo labada mudnaanta ay siiyeen oo runtii ayagana ugu muhiimsan, ama ha noqoto dayactirkii ama ha noqoto waddada, runtii maamulka gobolka Banaadirna soo kaashanaya dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga, waxaan ka shaqaynaynaa una istaagaynaa sidii waddadaas loo dhisi lahaa oo dadka u imaaday isbitaalka ay u heli lahaayeen adeeg waddo ay isticmaalaan, taasoo muhiim u ah bulshada. Muddaba waxaan wadnay annaga magaaladan sidii loo horumarin lahaa, loo casriyeyn lahaa, caasimadda loo tartami lahaa caasimadaha adduunka. Marka tanna waa qayb ka mid ah qorshahaas oo maamulka gobolka Banaadir oo shacabkana ugu dhowaanaya. Shacabka wixii dan u ah ayaa gobolkana dan u ah, dalkana dan u ah, dowladdana dan u ah.
Sidaas daraaddeed, mar kale waxaan u mahadcelinaa safiirka Norway oo runtii aada u jeedaan oo isbitaalkii Daynile aan hadda joogno.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.